Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex goobood oo aanay habboonayn lamaanuhu inay iska shumiyaan xilliga ay ku guda jiraan isqancinta iyo wada raaxaysiga iyo xilliga ay wada samaynayaan baashaalka ee ay isku damaashaadayaan. Saddexdan goobood waxyaabaha looga diga ama reasonska ka dambeeya inaan la iska shumin waxa weeyaan in laga develop garayn karo xanuun ama in laga qaadi karo xanuun. Baryahan dambe waxay nagu soo badanaya qaab dadkeennu ilbaxnimo ay u haystaan, laakiin halis ku ah qoyska iyo sidoo kale farxadda lamaanaha iyo baashaalka lamaanahaas ayuu khatar ku yahay. Haddii ay midi timaaddo, haddii xanuun yimaado, farxad iyo raaxa iman mayso. Marka waayadan dambe waxaa laga yaabaa inay waxyaabo si qaldan loo turjumanayo ama dad qaar ay samaynayaan oo innaku aynu soo waaridayno oo dabeetana dhaqankeenna aynu ku soo darayno, nolosheenna aynu ku soo darayno, markaa lamaanuhu ay ku soo daranayaan qaabkii ay isku baashaalin lahaayeen u qaldan inay jirto. Saddexdan goobood goobta ugu horreysa waa armpit, waa kilinkilada. Kilinkilada hoosteeda oo layska shumiyo ama layska dhunkadaa wax habboon maaha. Dabcan waabaad arkaysaa xilliyadan dambe inaanay qaar ka mida lamaanaheennu ay si caadiyaba u soo dhigayaan baraha bulshada iyagoo meelaha iska shuminaya, ama ha ku ciyaaraan oo ciyaar ha ka dhigtaan ama raaxaba ha ka dhigtaan. Arrintaasi wax habboon maaha. Sababahay u habboonaan weydeena waxaa ka mid a goobtaas inta badan goob ay nadaafadeedu fiican tahay maaha. Qofku wuu ka wisusi karaa carabkiisa haddii uu taabsiiyo oo goobtaa bacteria ay ku jirto, inuu xanuun develop gareeyo ayaa suuragala, bacteria ayuu ka qaadi karaa. Sidoo kale urtaa uu qofku goobtaa urinayo inuu qofkaas sanifo iyo inuu diido iyo inuu naco intaba meesha way imanaysaa oo qoyskii iyo farxaddiisii sidaa ay ku burburto. Qaybta kale waa xubinka taranka ee dumarka ama xubnaha ragga iyo dumarku inay iska dhunkadaan. Taasina mid habboon maaha. Goobtaana carabka iyo afka uma habboona in lagu dhunkado. Goobtaas waa goob waxaa lagu talagalay, labada meelood baa la yskugu talagalay. Laakiin baryahan dambe ee la isku leefayo ee la odhanayo ninku hoos buu dhaadhacayaa, ee la odhanayo gabadhu ama gabadhu qofta dumarii ninka ha u dhunkato ama ha ka dhunkato, waxaasoo dhani waa qalad, iyadana lama samayn karo. Sida caadigaa qof kastaa waa ogsoon yahay oo caqli iyo garaad iyo garasho saaxiib u ah inaanay goobahani goobo habboonaanay ahayn. Qaybta kale, qaybtan way dhici kartaa in la iska dhunkado ama waa la iska dhunkan karaa, laakiin waa marma? Waa marka aada looga taxadiray inay nadiif tahay. Waa xundhurta. Xundhurta qofta dumara waa laga dhunkan karaa ama lamaanu way iska dhunkan karaan, laakiin xundhurtu, xundhuraha qaar baa godan. Haddii aan goobta aan aada loo hygiene-kooda aanu aada u sarrayn oo aan aada loo clean karayn, iyadana dhibaataa ka iman karta. Saddexdaa goobood layskama dhunkan karo. Marka laga yimaado xundhurtaas, haddii xataa ay nadiif tahay, inuu markaa ninku carabkiisa geliyo ama waxyaabaha uu sameeyo waa qalad weyn. Laakiin saddexdaa goobood, saddexda gooboodba maadaama ay yihiin meelo godan, maadaama ay yihiin meelo bacteria, virus iyo pathogen kaleba uu hoostin u noqon karo oo ay ku martin gelin karaan, layskama dhunkan karo. Intaas ayaan ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.